Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, mar kale kusoo dhawaada waxbarashada fuwaan darsiga maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Arday, waxaan ku jirnaa cutubkeeni lixaad. Waxaan kaga hadlaynaa cutubkeenan teknolojiyada isgaarsiinta. Waxaan soo qaadanay cashirkiisa koowaad oo aan kaga soo hadalnay taariikhda isgaarsiinta. Ardayda, casharkeenan labaad maanta waxaan ku baran doonaa qaadidda fariimaha. Qaadidda fariimaha oo xiliyadii hore ee qaababka loo adeegsan jiray ayaan casharkeena maanta ku baran doonaa. Qaadidda fariimaha, curashadii habqoraalka. Curashadii habqoraalka kadib, ee markii la sameeyey in dadka ay wax qori karaan kadib, waxaa soo ifbaxay ereyga dhambaal oo ah qoraal oo la isku diro si la isku gaarsiiyo wax kasta oo la doonayo in la isla ogaado. Aan ku celiya halkan. Curashadii habqoraalka kadib, markii la gaaray oo biniaadamka ay barteen inay wax qori karaan, waxaa soo ifbaxay ereyga dhambaal. Dhambaal oo ah, ereyga dhambaal ayaa lagu fasirayaa war qoraal ah oo la isku diro si la isku gaarsiiyo war kasta oo la doonayo in la isla ogaado. Curashadii habqoraalka kadib waxaa soo ifbaxay ereyga dhambaal oo ah war qoraal ah oo la isku diro si la isku gaarsiiyo wax kasta oo la doonayo in la isla ogaado. Haddaba war isgaarsiintu, in war la isgaarsiiyo, waxa ay soo martay marxalado iyo heerar kala duwan. Marba marka kasii dambeysana waa lasii horumariyey habka war isgaarsiinta. Aan ku celin halkan. Haddaba war isgaarsiintu waxay soo martay marxalado iyo heerar kala duwan. Marba marka kasii dambeysana waa lasii horumarinayay ee habka war isgaarsiinta. Curashadii habqoraalka kadib waxaa soo ifbaxay ereyga dhambaal. Ereyga dhambaal ayaa soo baxay oo in dhambaal qofka uu diro ama waxaan dirayaa dhambaal ayaa soo baxday. Marka dhambaal muxuu yahay? Dhambaal waa war qoraal ah oo la isku diro si la isku gaarsiiyo wax kasta oo la doonayo in laisla ogaado, si qofkan waxa uu ka guuxayo oo uu rabo dad kale inuu gaarsiiyo, dadka uula ogaadaan, waxa uu diyaarinaya dhambaal ama war qoraal ah. Kadibna waxaa loo dirayay dadkii loogu talagalay. Haddaba war isgaarsiintu waxay soo martay marxalado iyo heerar kala duwan. In warka la isgaarsiiyo waxay soo martay heerar kala duwan. Ardayda, cashirka hore waxaan kusoo aragnay markii fariimaha la raba in la diro, mararka qaar waxaa la adeegsan jiray dabka. Marka waxay soo martay marxalado kala duwan ama heerar kala duwan. Haddaba war isgaarsiintu waxay soo martay marxalado iyo heerar kala duwan. Marba marka kasii dambeysana, marba markii kasii dambeysana waa lasii horumarinayay habka war isgaarsiinta. Mar walba marka waxaa dhacayay in habka war isgaarsiinta horumar laga sameeyo. Teknolojiyada isgaarsiinta ee xiriirka ka dhexeeya dadka iyo kala warqaadashadoodu waxay ahayd arrin aada muhiim u ah. Waxaa hortaagnaa arrimo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha, dhismaha dhulka sida buuraha, webiyada, badaha iyo wixii lamid ah. Marka qaybtan horey ayaan usoo aragnay, mar kale ayaa lasoo celiyey. Xiriirka ka dhexeeya dadka iyo kala warqaadashadoodu waxay ahayd arrin aada muhiim u ah. Marka in dadka ay kala warqaataan waxay ahayd arrin muhiimadeeda leh. Waxaana hortaagnaa arrimo ay ka mid yihiin in dadka ay kala fog yihiin, dhismaha dhulka sida buurihii oo kale, webiyadii oo kale, badaha iyo wixii lamid ah. Marka caqabadahaas ayaa hortaagnaa. Marxaladahan ayaa ardaydii lasoo maray. Buuggeena ayuu noogu yaalaa sawirkan. Waxaana sawirkan ka muuqda iyadoo dabka la shidaayo. Waxaa ka muuqda sawirkan fardihii oo la adeegsanayo, shimbirihii iyo durbaankii, wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa jiri jirtay xilli dadku ay warka iskugu gudbin jireen durbaanka. Sidoo kale waxaa jiri jirtay xilli dadku ay warka iskugu gudbin jireen durbaanka. Aan ku celiyo. Sidoo kale ardayay, waxaa jiri jirtay xilli dadka ay warka iskugu gudbin jireen, ay dadka warka isugu gudbin jireen durbaanka. Durbaanka waxaa weeyaan waa aalad yar oo laga sameeyey alwaaxyo iyo maqaar. Marka qofkii halkan ayaa la garaaca ayadoo la adeegsanayo agabkan yarka ah ayaa halkan lagu garaacaa. Marka qaabab kala duwan ama farsamooyin kala duwan Ayaa loo garaaci karaa oo dadka yaqaana ay u adeegsan karaan. Sidoo kale waxaa jiri jirtay xilli dadku ay warka isugu gudbin jireen durbaanka. Wararka la isugu gudbin jiray durbaanka waxaa ka mid ah dhalashada. Markii ilmo ay dhashaan oo la rabo dadka deegaanada u dhow degan in la gaarsiiyo, dadka qaar waxay isticmaali jireen durbaankaas. Waxyaabaha la isku gudbi jiray waxaa ka mid ah xilliyada geerida ay jirto, dagaalada iyo wixii la mid ah. Intaba waxaa la adeegsan jiray durbaanka. Nooc walbana waxa uu lahaan jiray hab iyo dhawaaq u gaar ah durbaanka loogu tumo. Marka haddii geeri dhacdo iyo haddii dhalasho ay dhacdo, isku si looma tumayn. Marka durbaanka hababka loo tumo ama loo garaaco ayaa sii kala duwaneed. Wararka laiskugu gudbin jiray durbaanka waxaa ka mid ah dhalashada. Wararka laiskugu gudbin jiray durbaanka waxaa ka mid ah dhalashadii, geerida, dagaalada iyo wixii la mid ah. Nooc walbana waxa uu lahaan jiray hab iyo dhawaaq u gaar ah durbaanka loogu tumo. Marka haddii ay dhacda geeri, hab durbaankaasi loo tumo ayaa ay isticmaali jireen. Haddii dagaalo lagu dhawaaqayo oo dagaalo ay jiraan, hab ayaa loo garaaci jiray. Dadkuna marka ay maqlaan dhawaaqa durbaankaas waa ay ogaan jireen warka uu xambaarsan yahay. Marka ay maqlaan marka durbaankaas, waxay horey ka qaadan jireen ama fahmi jireen fariinta uu diraayo durbaankaas. Dadkuna marka ay maqlaan dhawaaqa durbaankaas waa ay ogaan jireen warka uu xambaarsan yahay, hadday noqon lahayd dhalasho, geeri, dagaal iyo wixii la mid ah. Aan ku celiya halkan. Waxaan dhahnay, ardayay, nooc walbana oo waxaan soo sheegnay in durbaanka loo adeegsan jiray marka la rabo in dadka loo gudbiyo dhalashada, geerida, dagaalada iyo wixii la mid ah. Waxaan sidoo kale, ardayay, halkan kusoo sharaxnay in nooc walba oo kuwaan aan kor kusoo sheegnay ah, dhalashadii iyo geeridii iyo dagaaladii wixii la midka ahaa, inay lahaan jireen hab iyo dhawaaq u gaar ah durbaanka loogu tumo. Mid walba ay hab gaara oo loo tumo ayuu lahaan jiray. Dadka fariintaasi ay soo gaarayso oo codkaasi maqlaayana, dadku marka ay maqlaan dhawaaqa durbaankaas way ogaan jireen warka uu xambaarsan yahay. Dadka marka ay maqlaan fariintaas loogu talagalay, waxay kala garan jireen hadday noqon lahayd dhalasho, geeri, dagaal iyo wixii la mid ah. Durbaanka waxay ka garan jireen geeri miyaa dhacday, dagaal miyaa dhacay, dhalasho miyaa jirto, wax kale miyaa jiraan. Halkaasi ayay ka fahmi jireen. Ardayda, sawirkan waan aragnay, waa durbaankii. Toolkan ama agabkan waa kii loogu talagalay in lagu garaaco oo dadkii fariinta lagula gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa jiri jirtay xilli dadku ay warka iskugu gudbin jireen dab la shido. Waxaan soo aragnay, ardayay, dabka la shido oo dadka iskugu gudbin jireen fariimaha. Wararka la isugu gudbin jiray dabka waxaa ka mid ah dagaalada. Waxaa ka mid ahay wararka dabka la iskugu gudbin jiray dagaalada, siiba colka isugu baaqaya guul, jab iyo wixii la mid ah. Marka colka isugu baaqaya guul ama jab iyo wixii la mid ah, waxay diri jireen ama fariintooda ay ku gudbin jireen dabkii ay adeegsan jireen. Isgaarsiinta warka iyo fariimaha waxay maalin kasto la jaan qaadaysay teknolojiyada. Marka in la isgaarsiiyo fariimihii iyo wararkii, mar walbaahi waxay la socotay teknolojiyada. Isgaarsiinta warka iyo fariimaha waxay maalin kasta la jaan qaadaysay teknolojiyada. Heerarka u dambeeyey ee isgaarsiinta fariimaha waxaa loo adeegsadaa mobeylada iyo internetka. Marka xilliyada hadda aan joogno, sidaad ogtihiin, isgaarsiinta waxaa loo adeegsadaa mobeyladii iyo internetkii. Heerarka u dambeeya ee isgaarsiinta fariimaha waxaa loo adeegsadaa mobeylada iyo internetka. Waxaan soo sheegnay in mar walbaahi isgaarsiinta ay la jaan qaadaysay teknolojiyadii, maxaa yeelay xilliyo waxaan soo marnay ama aan kasoo sheekeynay, ardayay, la isticmaali jiray dabkii ama durbaankii. Waxaan soo aragnay ayadoo la isticmaalayo fardihii ama shimbirihii intaba. Isgaarsiinta warka iyo fariimaha waxay maalin kasto la jaan qaadaysay teknolojiyada. Heerka u dambeeya ee isgaarsiinta fariimaha waxaa loo adeegsadaa, xilliga hadda aan joogno, fariimihii waxaa loo adeegsadaa mobayladii iyo internetka. Waxqabadka koowaad: waxa aan ka fakerayaa hab jabaq ah oo dugsiga la isugu gaarsiiyo fariin. Hab oo jabaq ah ama cod ah oo markii la rabo dugsiga in fariin la isgaarsiiyo laisku gaarsiin karo. Waxqabadka koowaad: waxaan ka fekerayaa hab jabaq ah oo dugsiga la isugu gaarsiiyo fariin.
Marka waxaa laidinka rabaa inaad midaan ka fikirtaan, qof walbaahi uu iisoo gudbiyo. Waxaa jiro arday gacanta taagay, aan dhegeysano. Cabdullaahi, soo dhawow. Cabdullaahi waxa uu leeyahay: "Macalin, ma waxaan ka fikirnaa wax aan ahayn gambaleelka la adeegsado?" Gambaleelka, ardayga, wuxuu ka mid noqon karaa hababka jabaqda ah ee la isugu diri karo ama la isku gaarsiin karo fariintii. Macalinka marka xiisadii ay dhammaato, waxa uu fahmayaa iyo ardadayba waxay fahmayaan iyo maamulkiiba ay ku wada xiriirayaan gambaleelkaas. Marka waxaa weeyaan waa hab jabaq ah. Jabaqdaasi waa codkii ama shanqartii uu bixinayay gambaleelka. Marka waa mahadsanta, Cabdullaahi. Waxaan soo gaarinay, arday, waxqabadkii labaad. Waxqabadka labaad, waxaan koox koox uga doodaynaa fariimaha dhawaaqa leh ee magaalada dhexdeeda la isugu gudbiyo, sida booliiska wadooyinka, baabuurta khataraha iyo wixii lamida. Ambulastii oo kale ayaa ka mid noqon karto. Waxaan koox koox uga doodaynaa fariimaha dhawaaqa leh ee magaalada dhexdeeda la isugu gudbiyo, sida booliiska wadooyinka, baabuurta khataraha iyo wixii lamid ah. Ardayda, markaa casharkeena halkaas ayuu ka egyahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii casharkeena. Waxaad ka jawaabi doontaan su-aalahan. Waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad, waxaa laga rabaa arday walba inaad ka jawaabto su-aalahan soo socda. Si kooban u sharax taariikhda isgaarsiinta. Labo, magacow hababka fariimaha la isugu gudbin jiray. Labada su-aal ayaa arday laydinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan oo xiisada dambe aad soo gudbisaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.